Adeer, magacaa?
Ismaaciil.
Ismaaciil, immisa jir baa tahay? How old are you?
Say in English. No, he knows what you say.
7.
7 years old. Do you know why you're here today? Ask your dad.
You do.
You do, yeah?
But why are you here today?
You're supporting your Somaliland, yeah? Peace, yeah? And tranquility. Yes? Excellent.
Noo soo hagay meel la kala tegi maayo, barraa la heshiinaya, ayaana kala tegi, barraa la heshiinayaa berri. Nabad, nabad.
Fircooni dheeraada si ay muuqeenna iyo aragtideena iyo hadalkeenu meel Somaliland, Somaliland, ha israacdo, ha israacdo, lama daalo hadaalina.
الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله. ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadleh. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Midnimada iyo wadajirka Somaliland waa inaynu meel uga soo wada jeedsanaa. Somaliland maanta waxa weeye dal dimuqraadi ah oo doonaya midnimada, wadajirka iyo isku duubnida. Shacbiga reer Laascaanood waxa weeye shacbi reer Somaliland oo midnimada iyo wadajirka iyo isku duubnida mar walba ka shaqeeya. Waxaanu leenahay shacbigii reer Somaliland baa tihiin. Dadka cadowga ay ku soo duulay ee kaga soo duulay dibadaha, waxaanu leenahay walaalayaal, ka baxa oo walaalnimada iyo jaarnimada iyo midnimada ka shaqeeya. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado! Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado! Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu marayaa, walaalayaal, meeshii ugu wanaagsanayd. Midnimada iyo wadajirka iyo isku duubnida inaynu kor u qaadno. Somaliland waa qarane, qabiil maaha. Somaliland waa qarane, qabiil maaha. Somaliland waa qarane, qabiil maaha. Midnimada iyo wadajirka ayuu mar walba u taagan yahay iyo cadowga terroriska inuu ka qabto ee ku soo duulay Al-Shabaab. Al-Shabaab in meel looga soo wada jeedsado oo gacan bira lagu qabto, oo cadowga inugu soo duulay aynu meel uga soo wada jeedsano, oo xaaladda dhexdeenna miiska wadahadallada aynu la iskugu yimaado oo laga shaqeeyo wanaagga, midnimada, isku duubnida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland. Recently, Somaliland has been under attack for the past couple of months. And as the diaspora, we have contributed a lot of finances and contributed a lot of other things in protecting Somaliland. We want to show solidarity again with the people of Las Anod who have been vacated and removed from their countries to the violence happening in Las Anod. And we want to make sure that they know that we love them and we want them to come back into their country and enjoy the safety and the labor of their fruits. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waa tumasane. السلام عليكم.
عليك السلام.
سلامة الله.
ايوه، اسناف اسناف ما تقانيكا خيري.
Waa Saciid.
Mujaahidiintii.
Saciid iyo Maxamuud Xamataan oo islaamaya.
Mujaahidiintaas ku Ii war.
Goljanno.
Ari war.
Goljanno xagga hore kaga jira.
Goljanno Bristol la raacay. Iyo Bristol Goljanno iyo Bristol xagga kaga jiraan.
Ha noolaato. Wareedhim.
Lagu garay naftayda gooyaa, naftayda gooyaa, wayga go'an. Calanka la kaafee tawxiidka lagu garay naftayda gooyaa, naftayda gooyaa, ani wayga go'an.
Oh, it's there. No, keep walking down. On the opposite side of the stage. Jackie, Isaac.
Lambarka weyn ha lala dagaalamo.
Free Somaliland! Freedom for Somaliland! Self-determination!
Excellent. Thank you very much.
Everyone deserves to be free.
Thank you.